Anaa u jeedaa goorteeda ridaa miya? Madax intaas dhan ka bararsan yahay, qoorta xatuna ka muuqato. Ninkeedana wuxuu leeyahay, "Iidama dilin, ilmaha isdagaalay." Wadaadka aniga Liibaan aabiisa inta adeeg loo diryaa la wacayaa, aa laygu dacwiye. Gurigaasna anaa iskale, kana anaa iskale, guryo badan anaa iskale. Maxaa u shaqaysta? Ilmahayga soo ma? Laakiin hateeba ilmahayga saan loo dilaayo, badarkii la keeno laga xasdayo oo dugsi inta loo diro baahi lagu dilaayo, maya. Daraadna su-aala ku weydii kowdha gabartaydii oo macaana iigama jawaabine. Makasee wax u rabtaa, hooyo?
Horta habar, su-aashaa jawaabteeda ii dambeysee, Hani in dugsi la geeya kuu sheegay?
Hana dugsi lama geenin, mana dhigato.
Walaa ani iidaa ii sheegtay, dugsi ma dhigtay dhahda, ma meelaha la isoo istaagtaa.
Dugsiga kaligeed bil walbaba $50 iyo dharkeeda iyo waxeeda dhan waxay u baatay qalinkeeda $50 aa lagu dhiibaa.
Yaa ku dhaday adiga dugsi aadaysa oo dugsi kasoo baxaysa maa ii saartay?
Ani ilma saarin. Ee Liibaanka igu dheh, naftigiisa igu dheh dugsiyaan la geeyo.
Horta af jooga looma adeegay. Hani iidaa joogto, waa tana, maa wax kasta weydiis.
Taasaaba igala fudud kow dheh. Haniyey, ii imowba, ii imow.
Kolley wixii jira cakaari iman doonaa.
Wallaahi yaab waa gabartan Saare la dhaha, waxbay ogtaa. Inay wax ii sheegtana way rabtaa, wayna cabsaneen, laakiin iida soo bixi doonto, wixii jiraba u soo baxaa. Laakiin tan guriga laga qabato fiican maa. Ilaahay ha imuutiye, Ilaahay ha imuutiye, wiilkayga Ilaahay iiga muutiye kumayd waaba nacay.
90 inay iskaga kay qaylisay bajeceshaa duqdanaya. Kaala adi, intee u socotaa? Iye iyo wacesa ah. Maxaa kuu sheegi rabtaa marka? Waxba ah. Ayeeye hadday ku dhahdo dugsi ma dhigataa iyo intee ka dhacday iyo kolley waa ogahay su-aal adig kugu saabsanay ku weydiinaya. Aniga iyada waa isku dhacnay saaka, ma fahantay? Haddaa wax ani iga socdo mise wax ani igu saabsan aa ka sheegtidaa ku dhehe, taasaa kaa jaraa. Way maqloosaa ma oo?
Yaa anaa u jeedaa goorteeda ridaa miya?
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaala tiran leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Burtanle maanta tii dhaaf iskoobu kutum waa beenan shay kaalnayo kaal kaal. Haniyey, Ilaahay ka cabsay hooy, naagtan saan kuu dilayso maxaa ka qarsaa? Maalin walba maxay kuu sheegtaa? Sababtaa haddaa ay kuu kala gamaysa maxay tamidada kale dugsi ma dhigataa?
Ayay ani dugsi ma dhig, waa dhigtaa.
Yaa?
Ana dugsi ma dhigto, waa dhigtaa.
Hadalkan wax waa inaan ka raadiyo, waxaan canjeerada camal u qasan inaan wax kala baxa waayo. Balan waa macan Liibaan iyo naagtiisa hatay maanta ii joogaan, ey aan kabaha wax la cunaa. Or dugsigaaga aad macalinkani lambarkayga waa haysaa, iga soo wac, iga soo wac. Hataa naagtaan le guriga iisii joogtaa ku dhahay, ey aan ahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.
Siday waalidka Soomaaliyeed ama waalidka carruurta dhalay uga walwalaan ilmahooda, isla markaana laga yaabo habeenkii inaysan u hurdin marka canugiisa la qabto, annaguna haddaan dhakhaatiirta carruurta nahay waxaan ka fikirnaa daryeelkii cunugaaga ama ubadkaaga. Aniguna waxaa ahay Doctor Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta ee isbitaalka Samakaal Hospital. Waxaana diyaar kuugu ahay Samakaal 6da maalin ee shaqada, saacadda 6da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo.